Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV oo toddobaadkan marti noogu yahay Muuse Cismaan Xaashi oo loo yaqaano Muuse Taygar. Muuse Taygar, marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Saab TV.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu dhowahay, idinkuna waa soo dhawaad idinkuna.
Geedigaaga waxbarasho mid ku guda jirtaa ama waad dhammaysay? Mid isku wadaa waxbarashadii hawshan aad qabato?
May, weli geedig weli wuu soconaya, kaas weliga isaguma dhamaado, ma garata? Adigu dugsiga sare laba qor ay hadhay.
Xilligaad hawshan intanaad wax samaynta iyo isku dayday inaad bulshada wax soo gudbisay intay noqonaysa?
Adigu ilaa 4 sano haddeer waxaan sarkay anaa ku dhex jiro, anuu saa u dhex taagan masarka, ma garata? Anuu saa wax laga qorayo, qaar baa arkaa hoos fadhi wax qoranaya, ma garata? Adigu markaas ma isku arka ya.
Markaas baad isku aragtay.
Iyo habeen la soo kacaya mooye.
In wax la jilo oo bulsho inta lasoo hor istaago wax laga hormatalaa hawsheeday leedahay. Horta annagu markaan iska hadlayno, adiga laga yaaba inaad dee si kaloo aragtay ku fududahayba, laakiin markii intii kugu horreysay, Muuse, intaad soo qalab soo qaadatay aad bulsho soo hor istaagto eed wax jisho, xilli ma ahayd?
Horta wallahi dee adigu dee intaan kuu sheegay dee adigu dee ilaa 3 sano ilaa 2 sano ka hor baad ka wadhay, dabeetana adigu
Bal adigoo dareenadeeda cabiraya oo kale markaas.
Anaa weligeyba dee soo hortaagin saa, xataa indhasaa soo hortaagin ay baabeen dhoo qaar waarna mari weliba iyaga bartana ka sheegay qarna maayo ya cuqdada waarta, laakiin horta waxaa ma gaadhin, alxamdulilah. Habeenka kowdhe nin la dhaho Cabdiraxmaan Qalabjaan iyo mid la dhaho Abwaal Military, aan ku Cabdikariin Saydhiye, Abwaan Dayb Nuur oo inta halka salaamay ayaan hayn. Dabeetana fooq deerar loo burcaa bay saareen. Anaa Axmed meeshan odayaal iyo in yari joogta moogta, waxay soo hor istaagtay laba intaasoo boqol qof. Safaariyaal kuwana maxay doonayeen baan ku yidhi, intana qof maana ii sugayaan.
Inaan wax ka hor idhaahdo.
Ha, dabeetana adigu horta waxa ma noqon, markiiba hees yaro bedelaan ka qamsi dadka iska qabsadeen, iska caadi baa noqday, ma garat?
Ninkaasaa kugu horreysay.
Ahay, hees baan Xasanada ku buriyay, laakiin Xasan hadee muu jooga markaa.
Bal heestaasi maxay odhanaysay?
Ma heesta qudhood inaan ku sheega ma ahayn.
Taas dee qudheedana sii tixraacaynaay.
Soo maaha.
Bal taas maxay odhanaysay?
Inta ka hores baa lagu taabanaya moogta kowdhe, waa heesta Xasanadana Siraad. Eeg, ma ogtahay Xaliimoy, xoogaagi badayo xuurtaadi geliso, xali kaa cabsoode oon xalay markii dambe gurigii ka caraaro boodbooday dhowr jeer. Adigu oday weyn martay tabartkaas dabada u turtay moogta.
Maxay eriday?
Kowdhe, adigu habeenka ilaahay waa la baxsaday.
Moogtay siraaday baad moogtay Xalimoy.
Wataa walba adigu waa mudo moogtay sheekadu wataa.
Markaas ilaan xoog weyn baad ka dhigtay inanta siraadee loo heesay.
Islaamu hadeer odayaashka waxay odayaasha qaad baa la tegay.
Jacburo badan ayaad leedahay ood samaysa. In jacbur baa halkan ku qoran oo habar weyn iyo howlo ka sheekeynaya jacaylkii habartooy.
Jacaylka habarta weyn.
Bal jacburkaa noo soo qaada.
Jacbarkaas wax soo dheer maaha kowdhe, laakiin dee qisadu ku yimid waad garanaysaa, maanta waa run buu taagan yahay kowdhe. Adigu nin iska yara gafgafa waxaan ku dee waqtigu been sheegay, ma garanaysaa, waxna aan hayn ayaa islaan dibadaha ka timiya. Waxaan ku dee sigis sigis tuu iska jeclaada, ma garata? Lambarada dambe seetaa wuu iskaga waarhaa dhinaca wasaanta weeri baa kaa fadhiisanay ha iswaali baan ku may waar ma dhacaysanayo inta aanay qoran tahayba. Haye, dabadeetana dee wax taagan oo haddeer waxaa arsaa ninka wuxuu ku oranaya gabar dabadda joogta mooyaane maanaa mid kalaba wallahi inta Afrika joogta gaas tariya maxaan ku falaya? Haye, bal waa ku socon baan ku nidhi. Tan ninka horta islaantii hadal buu kooban karo dee wasaa weyna ay markuu taa iskabanaya xaafadii Cabdillahi Goore waxa gabas koonaya moogta doonada. Dabadeetana adigu jecel ku cunayaa jacaylka hadduu habar weyn kula galay hadalku ku diido, hebley kuma tiraahdo waad ka baqaysaaye, hadalkeeda sii kullo ayada hargab ka qaataaye. Nin jacaylku sag ha galay oo suuxsan baanay, hurdadana ma seexdo, waan soo kackacaya. Ba'aygii jacaylka haddaan barya ka sheekeeyo waa sida habar bidaar dheer yeelato bacd weenis ama waa oday roqonayo barida weynaatay in laga guuro ka baqayaaye. Habaryo jacaylkana waa sida beedka oo kale, hadduu inaga dhacana uu burburaya, dee beerlaxaws buu ku bilaabo, ma garata? Yaa ka dhegeysanaya? Ma laga dhegeysanaya?
Durtaba islaanta uu beer la xawsada.
Markuu dee marka doqna waariyaa haddaad saa u beeranaysay maanaga kuusoo baryana ma noo sheegto? Maayo, maayo, ninkii magaciisa ma sheego, sheegi maaye.
Waxba halkaasaynu ku daynina isaga.
Haye.
In shaqooyin fara badan oo kalaa qofku ama niyadda ku qabtaa ama hal abuurnimo kalaa ku jirta, ama ganacsi ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto, ee marka laga yimaado waxbarashadaadii aad ku guda jirto, laakiin wax kale ood higsanayso ood jeclaan lahayd inaad qabato ma jirta?
Haa, qofka horta hadduu hami leeyahay, ma garanaysaa, horta wax ka xumaanaya ma jiraan. Dee hamiga la sheegay horta wuxuu qofku riyoonayo koodhi isagoo soconaya weliba ku riyoonayo isleeyahay waxaa qabso.
Indhaha kala haya.
Haa, Kowdhi dee qofku markaa uu magaraysaa dee uu waxaan uu dhameeyo ayuunba toos wixii soo abaayaan.
Laakiin meel baa u qorshaysan.
Ha, laakiin marka hore meel baa qorshaysan, qof wax buu ku fiican yahay. Kowdhi marka dee anigu haddaan wax sameynaa wasiir baan noqon lahaa xagga dowladda ku biiri
Wasiir baa noqon lahayd, siyaasiyad baa daad ku qorshaysan. Jacaylka niyuusaad isku tihiin?
Jacaylka qudhiisa, jacaylka niyo dee halkan oo kale ma jacayl isku weydiiya. Kowdhi jacaylku dee qof walba jacaylku soo maran, jacaylka waa la is arkaa intaa moogta. Kowdhi jacaylka qudhiisa dee waan isku wanaagsanaa.
Isku fiican.
Iyo wayda hadduu
Jacaylka haddii lagu yidhahdo cabir, maxaad ku cabiri lahayd oo kale?
Dee wax Dee waxaan Dee waxaan noolanoo haddana dadka dhiban ku cabiri lahaa.
Iminka dhacdabood cabirto. Maxaad ku cabir? Waxaan noolayno.
Dadka dhiban.
Waad soo gebagabaysaad soo koobtay.
Ee lame waxaa arkaysaa nin weyn nin weyn oo isla waxaa dooy nawal yaa ku dilayna maxaa noo sheeg. Kowdhi jacayl adigu filimka ma fahmayso, war jacayl waa qaya beerka qalbiga ku ruxmaya.
Qalbiga dhaqdhaqaaqaya.
Ay.
Sheekooyin fara badan baa halka ku qoran.
Aye.
Sheekada waanu kabaynay.
Waanu kabaynay. Sheekadaas waxaa nagu dhacday aniga iyo nin la dhaho Axmed Cismaan, waxaa lagu magac dheer Abwaan Military. Kowdhi dee berigaan yaryar xiiku noo cusbaa magaranaysaa waxba qarin kar maayo, sanduuq meehi meel ku jiray oo wax lagu riday. Ayaa mid yaroo xaafado naga sheegay baan waaryaa dee wallahi taayir magaraysaa markii macaada ka timado subaxii dee macaawad ma dhigatay iskuulka maarata. Adigu dee wuxuu guri waar maxaa ku taagay deerod la sheekayso waayi baan ku uri adigu dee tiyareed waan adigu magartay waan isfahanay. Dabeetana shaweynantana waxaa dhalay oday, waxaan ku uri naxariistu ka gootay oo waxaan ku uri dee aad yaabaysa moogta.
Manaxana.
Ma naxaan waxaan ku uri deetana way waareen waar naga tag adaaba ku haysa khayrkaaba waxaan ku uri adiga mooyaane xataa meedhood habley ugu sheekeynaysa adiga bay kaaga sheekeynaysa way waaleen way waala waaye baan ku uri tiyareed baan baryay isfahanno waan wada hadlo. Maalintii dambe ayay u tidhi waaryahay aabbahayna uu tegay oo askariga uu tegay daba waa nin kaba qara xidha hadduu kulaada waxaan ku uri dee beerka qaacaysa waar adiga aabbahayna uu tegay daye kaalay. Marka waa 11-kii duhurnimo waa duhurba habeen habeen arki jira subax xidha carruur baan maxaa garan ilaahu dambiga iga dhaaf. Dabeetana naa walaal maad iga dayso xaafadii noo kala baqaya may carruurta macaadka ma tahay dee aabba nagu tegay hooyana suuqa iska joogtahay kaale waay isagana ma raacine gidaarkaas oo dee xaafadda yar dhow soo fadhiista wuu fadhiista mee soo xabaalugu ridkan oga xaafaddu wax badan ka ogaayo dee wuu garanayaa.
Ayuu kaga hadhay.
Dabadeetana iska soo gala xaafadda sidii gurigiisa iska soo gala. Dabeetana anagoo qolka fadhiga iyo carruur waxaa ku nusaaceen soo kii odayga saanta noo fadhina saa soo eegayna dee waanu ku jecelaya xos koona kara.
Idinkaaba qolkiisii doontayba odayga.
Dee maxaa xaggaan istaagnay ile qolkii carruur baa ku jirtay odhan kari maayo ileen anigu waanu ku jecel xos koona kara bayna moogta jacayl wax laga shekeyn maayo anagoo saa soo eegayno oo fadhigaan xilli baa la soo eegaya saara eegayna ay baa kala soo garaa shawaaba odaygii baylka ahaa furfuraaba fur kunaa waayo waa odaygii saasa gibigayga sidii lex biyo lagu shubay baa soo fadhiista yeeshooyinkaa lagu ridii ma istaagin baa way boodoo way carato ninkii bay ka furtay albaabkii.
Aabaheedba markii way ka furtay.
Ana gurgurto sariirta baan soo hoos galay. Sariirta intaa dhaafi weyday anoo meelaha la sigalay soo qabtay war waxaan kani muxuu ahaa war soo joog wuu jiiday sayidaadan Cabdilaahi wallaahi bahal baan dabada hayaa mas baan dabada hayaa xaafadan ka cabaya ee wallaahi bahalkan ilaa baan iska moogta.
Khalkhalka adduunka.
Haa dee maxaa sameeya halkaas marba keyga kabihiisaan arkaayo ku sito malaa dirwoga maraya anoo hadduu wax kuri dee ugu dhuftaan la arki maayo. Shawdagana waxa beri baa bahal qanino waxaan buu hadduu bahal marka qoratada yar wax la arko shan gidaarka laabaa uu dhahaa waxaan yaa naga kaxeeya deetana iga hay in Cabdiraxmaanow ka yaray xaafad meesha si galayow war bahalka igu sii deen waar iga hay buu iska yidhi adeero wallaahi iga hayo halkan baan haysto.
Adiga waa iska jeediyey.
Anna waxaan haystaa sariirta xaggeedii dhexdaan haystaa xadhig baan soo jeeda halka ilaa go'aan mara xadhig shaajir saas maanta waa bahalka yaacan beersa oday wuu saas u dhigo jikadu gala.
Adigaaba kaarta midhana.
Anna waan ka daba carro suuliga baan gala. Markaasaan sikadii isbaxsan waa suuliga danaan ka soo booday iga soo daba booday waan isbaxsan deetana meel buu qabta kiibaa haddaba anoo cararaya kii soo mara waara mare waara mare tani kule ciiska walaaqdo kaa naga tag dee ciid iska walaaqanaya dee yaa u kacaya dee markaas kale meel loo kaca. Dabeetana waan carro meel buu qalaas ugu dhigay xaggaad kasoo xaafadeeda biyaa ka cabaya maxaa sariirteeda geliyey daadara markaa soo gashay baa dee naftii halkaas uga soo rurto markaasaan carara haye dee dabeetana sheekadu wataa ee daadeero markaas uguma jeelka goynaya adeer jeelka iga daa wallahi mid yaro maalin xaafadda baa lagu xidhayo daadeer biyaha salaada hore lagu shubay iga daa jeelka haygee waan iska caraaray shukaale hooyadaa noo gee. Dabeetana saata adigu waan bariyey ma ku dilaa maya adeer kabahaaga bale kuwaasaan arkaa ma garata. Sheekadii haddana maalin dambe mid baanu kabayna annagaa saaxiibano Cabdiraxmaan Qalbi Jaan kabayna waxaan ku waariya nooca saaxiibo dhinta xaafadda leegey meel baan sharaab ka dhig orod noo tagtay isfaham.
Reerkiiba bad camal ka furateenba.
Waxa ku dhici doonaa baaba magaraysaa ka xune anoo hadalkan soo koobay deetana ninkii adigu tiyeed maxaa ku nahay aabaa uu dili gaadhay nabar markaa iga dhuftay ooftay madow Dib kula hadli maayo. Kii baan ku kabeen, kii baa la isfaham, kii baa isna sidoo kale maalin galab dambe isagoo la socda ayaa xaafadda la soo raaco, odayguna maqan yahay baan jooginba. Kii baa isna xaafadii odayg iyo islaantii wixii saa lagu soo gala feerka dhirbaaxada, isagoo meel kasta lagu aan wax kasoo eegnay jingada dabadeed ariga waa ku socotaay ka dhacni waa ku socotaay, haddana kuna waa la soo diray, wuu naga xaraabsanaya. Dabadeetana waa qabtay, wuu garaacay, koona kasta ku dhufto, waanu kabayno koonaha, waxaan ku yidhi koodadkaa loo buuro. Dabeetana
Sheekada waxaa lahaa waanu kabayno koodadkaa loo buuray.
Kawdhade dabadeetana hees buu qaaday, ileen odaygu waa xoog xayraanba weeyaan, xaafadiisu waa halis oo looma xiin tago. Annagaa xiin tagnay oo waxaan Looma xiin tagay ka dhacdaba.
Oo looma xiin tago.
Kawdhi dabadeetana
Markaa heestaasi markaa adigaa qoray?
Dee heesta annaga dee was wax dhacay maahayn oo waxaan ku yidhi
Qisadii dhacday iyo soo qabashadii intii baad ka samaysay.
markaasaa ku nidhi adigu hadalka ku dhamaaday ilaa xaflad suwaali soo looma xiin tago. Markii dambe warna waa nagu dhacday, haddaba inaa iska adkayso. Dee kawdhi odaygii markaanu arno maalmihi dambe maalin buu suuqa nagaga dabay saas waa carari karo suwaariya maxaa meesha Cabsi baa nagu abuuray.
Cabsi buu idinku abuuray. Waxaa jira heesoo badan ood samayso. Waxaa jirtaa heesu qaado Axmed Saki oo la yidhahdo taageeridda caashiqa ugu tagooga haway jabisay, si kalaad u dhigtay adigu heesta.
Taageeridda caashiqaagu mataashan buu ahaa.
Adigu ma inahaas bay ku rurisay?
Hey, anigu la Soomaali haa. Heestan qaada Soomaa. Eego eego, heestan waxaan ku matalay nin dabadda intuu qabtay, ma garanaysaa, ayaa gabadhiisii dee way ma garanaysaa, dee way ma garanaysaa, dee meelahaas marota Facebook ma ka arko, Fiberku ka arkayo oo warkeedu qabtay, dee qaar garaac ku mayada anaga maniyo beeda ku joogtaba. Dabeetana markaasuu yidhi sidaan fiilaanu tegay fiidkuun baad soo baxdaayo fuqaad soo casaynaysaay ilaa fasixii horeeto. Sidaan fiilaanu tegay fidkuun baad soo baxdaayo fuqaad soo casaynaysaay ilaa fasixii horeeto. Raggaa faqashtii ka hadhay maxay ku fiiriyaan, maxay kugu fooriyaan? Raggaa faqashtii ka hadhay maxay ku fiiriyaan, maxay kugu fooriyaan? Haddii aadna fogaatay fogaatay, hadda waan ku furee ku furee. Haddii aadna fogaatay fogaatay, hadda waan ku furee ku furee. Firoosaha suuqayaaciyo hadeer fii aydhka raac. Firoosaha suuqayaaciyo hadeer fii aydhka raac. Facebookaad soo gashaayo Fiberkuna waa ka daran. Waxaan ku feedha jabay faduumay waa cidle, faduumay waa cidle. Waxaan ku feedha jabay faduumay waa cidle. Farxaddii maalmahaagu mafoojari bay ahayd. Farxaddii maalmahaagu mafoojari bay ahayd.
Oba la furay gabadhii oo
Gabadhii waa la furay, waxaan ku dee farxaddii maalmahii foojari bay ahayd.
Halkaasay ku dhamaatay sheekada.
Hade Firoosay waxba raabi kun wax allaalay.
Fasax baa tahay imika, meeshaad maraysa waa mar. Sheeko kale halkan ku taalla, Muuse, oo la yidhahdo tiirkii jacaylka. Bal sheekadaa tiirkii jacaylka iyo siday ku timi adigoo iyadana nala wadaagaya.
Sheekadaas waxay ku timi maan waxaan jeclaa inaad kala korrisid sheekada $5 baan jeclaa korrisid.
Waxba maaha, waynu soo qaban iyadana bulshada.
Haye waaye. Sheekadan waxay ku dhacday laba nin oo anagu hadda taatan isku dhownahay, anaa kala fogeyn. Marka xaafadaha igu qabta dee kolle koona kastoo igu dhufanayaan, daadun baan xaggaa usoo cararaya. Dabeetana inan baa inaba isbarteen, inantana shutuur baad leedahay, isna ma fahansanaa may inanta ay caadi inanta isbarteen baa aan caadiya oo adigu waa la isfahmo, waa la isu yimaa, wuxuu keenay tuur leh. Markaasuu saa adigu wuxuu ku habeen hore la sarkay waa walaa shidad baa ismay, habeen hore lama hadlin, walaal ma fiican tahay. Markii dambe adigu kala tegay markaasuu waaryahay waxaan noo geysay waxay shandada seeta isku waarshin gabadhu shanta caadi xambaarsan, adigu waxba ha ka boodini, dee maxaa kaa galay adigu, dee la sheekaysan madan carafto aniguna qaangaar ahayn. Habeenkii dambe haddana la isu yimo adigoo dee asxaabtii oo dee waa la sarka ninkii gabadhii kama xushay wuxuu ku nayaa walaal mashadada caadi ah ku waa shandada ilaahiya, wax caadi ah noo sheego filimka noola timi waxay kowdhi. Dabadeetana adigu inankii inantiisa siduu haayeen ninka shandadaa ka boodsanaa iyana magaraysaa sidii ay magaraysaa Dee inay shandada ka cudaysan tahay ayaa habeenkii dambe liiba ma arkaa wax nala soo arag wuu guuri na raac war idin raaci maayo inaad hawlaha iga badan ay tahay may mari shuuli kale wuxuu leeyahay aayadda lagu sax kula arko hadhow baan aragnay kow walaal intu majiima gashaa markaa saa arkay intu majiima gashaa Markaasuu anigu waxaasaa leedahay dabadhiga ninkan haddana toog sheego way dilayaa ila arag waaye.
Weydiiyey badda sheekada.
Waa la soo taago. Anigu saa markaan leeyahay gooraan tegay isma ogeyn waxaas arka. Anoo basta wada haysan sarka. Kowdhe. Dabeetana markii duwaali waa maxaad noo saarto mise waaryaa walaal. Taan arkay weligaba ma arag. Inanta quruxdaa leh baad lahayd waxaan ku weydiidan.
Wax ka sheegaysa.
Anaa bise ku wareegay. Waan kaa xishoodo, waan kaa soo tegay inanta lahay. Dabeetana habeen maanta mid tukara kunayaa walaal. Inaan ninka ku jecel baan hayaaye walaal aniga iska keydaa. Kowdhe aniga wuxuu iska keydaayo wallaahi mid baa ku hayaa kugu dakran oo waxaan ku uri caana muskaa dhirgabaya. Waxaan ku uri dameed waa la iska keydaa. Markaas uu war anigu qof ileen ciyaal biyo qof mar meelo dareemay dee joog. May may may.
Gaad suugay dhidhibteen.
Inantaad waa qortay wax ku hooyada inta kula qudhaya inantaad hooya naga qabso wallaahi bilaa khaatiyaan halkaas dhig basiis. Kowdhe dabeetana dee sheeko wax adduunka daabuurta lama yaabo. Dad ka dhacay iskarta waa laga dhacaa. Laakiin dir hooyada intuu garaaco ku dhaw naga jehee dee waa khalad. Kowdhe.
Ila waalidkii bay sheekadaas
waalidkii haa ilaa waalidkii sheekadaas noqotay. Intaan dee tiir jacayl ma jire dee waa tuurtaa uma sheekadu.
Waa tuur jacayl marka.
Haa tuur jacayl.
Anaa yara farsameeyey markaasoo yidhi tiirkii jacaylka.
Oo hadda haddaan ku dhaho sheeko tuurta jacaylka haddaan ku dhaho iyaga qabanaya.
Waay. In arday baad tahay waxbaad dhigataa, bal sidaad isku maamusho inaad wax samayso oo saas oo kale bulshadii ugu dhex jirto, marna aad ruwaayada jisho iyo inaad hawshaadii waxbarasho aada wadato.
Horta wallahi taas wax dhib iguma hayso. Kowdhe waayo qofka bini'aadanka waxa hadduu u jeesto haddana dad maanta u jeestay buurta waan kala jeexaya, waad badnayn kartaa wadad waqti siisid. Kowdhe horta anigu waxaanan qorqoraya waxaanan samaynayo wax horta dhib iguma aha. Kowdhe inaad buug ku qorayd moodaa mararka qaar. Kowdhe waa iska caadiya moogtaya. Anigu markaan doonayo inaan wixii anigii dangaara qabto haddaan xataa shaqaysanayo waqti ma waayo. De waayo saad baad soo hor fadhiyaad waqtiga sun dambe waqti u siiya. Ma garat?
Aad waqtiga u kala maamushaa. In markaad xagga jilaayada laga sheekeeyo kuwii Soomaalida caanka ah ama kuwa kale adduunkaba, qofaad jeclaan jirtay markaad ama intan ka yarayd ama aad intan kaga soo biiraysay ama ilaa hadeerba ma jirtaa?
ama ilaa hadeer Kuwii waaweynaaye horta waa kuwii tegey qaangaadhka.
Kuwii tegay qaangaadhka waaweyne.
Kala qaar intee ilaa naxariisteen. Horta wallahi berigan yara waxaan daawan jiray ninka la dhaho Boon Xirsi, ilaa naxariisteen. Kowdhe kaasaa baan daawan jirayba, cid kale ma daawan jirin. Kowdhe.
Isagun bay kaaga dhigan.
Isagoo bay kaga dhigan wata.
Welina dee waad higsanaysaa waxaad leedahay halkiisii.
Isagu dee haddii la gaari maayo kolley ma garanaysa.
Ku yara
Isagoo iska dayaaba wax gacmaha korta gaadha kuma jiro, kuma jiro. Ya.
In jacburada ayaan jeclaan lahaa inaan mar kale iyagana xaggooda ku noqono. Bal Jirde iyo Jamaad.
Jirde iyo Jamaad. Jirde iyo Jamaad aniga qudhayda igu dhacda. Kowdhe aniga qudhaydan dee ismalaya marka hadda ka sheegay markaad igu tiri jacburaa la rabaa. Ma garanaysaa?
Iyo wax bulshada ku qosliyo soo bandhig.
Jacburkan wuxuu ahaa ina baan gala suuqaas ka hor nimid. Dee Soomaaliya horta way fudul badan tahay kowdhe. Inaba meel ka arkay iska raacay guriga u raacay moogta waa khalad moogta.
Iska dabageli.
Haddii beriga laakiin ma dhaweyd haddaa dhawaan ma hadde. Ilaa hadda waxaa la naynaray ina kini weynaa beerka gees taagan iga tag. Dabeetana ina baan suuqaas ku harnay, waan isfahanay, waan israacnay. Anagoo xaafadii joognaa ay baa ina gurigooda joogto baa nagu baan aragtay way nagu saanta may gabadh weyn bay ka weyne wayna way yerget magaalo way daba yaad hataa heer baan garanaysa kamciga baa kabina gacmaha ku qato dooxa ka tallaaba ay noqoto. Way soo garaacday oo aan maago ku dhaho waxaan ku sheegaa maanta baa xaafadda sida shinnida ugu horgaarinaydaa ma garata. Kaas waxa weeye tu yaro jimirkeeda jirkeedu buuxo oo jurjubnaantii xoogga dameer jaada la moodo. Hadal aan ku joogsiiyey jawaab siisiis jijileeca odhaahda madaxa ay jafaysa waa markii hore aan saragnay ruux hadduu jawaabo jirkii jidkii ka laabo in la jiido ma diida jawaanka daba qaato jiingadoodu raacay. Annagoo isla joogno jikadii masaxayso, annagoo isla joogno ay jikadii masaxayso oon qosolkii jabinayna carab canab oo jaarka la joogtay jafka soo tii daaha alla waa la jabay, alla waa la jabay, jin baa soo galay daarta ma jeesjeesan cabaare jilbaxayga ma maalay ilaa suuqa janjeera jaarku may daba yaa jib ilaa suuqa janjeera jaarku may daba jafala leeg warayo yani dhagaxaan leeg warayo jeexa laga tallaabay ilaa waan jaqalmaanay haraad la jabaanahay muddo waan kaba joogay jabcadaan ku cabay hurdaan jiif u balaysto basaas ku jooqay dhibtii soo martay aniga moogtay 20 qof oo yaacaya maruni ku intaas haday qabtaa malaa wax haa muddo waan kaba joogay telefoon jamjamlaay jijiisii soo gargaraacay asar baan ku jawaabay waa jamaade jacaylkayga wacnaayo maxaad iga jabootay naa jamaad yar ahayna jinkad iyo qalqalooda jiqjiq yar ma jirtaa madna mooday naa naga tag. Dabeetana inantii Dee maxaan sameynaa wixii daba kuwaas hadday adiga kuu soo baxaan
Inantii waa wada caydo jinkadii qalqallooc. wixii dhibku soo martay iyo
Haadee dabeetana subaxaan ka jirmaaday magaalo anigoo jidka dheer maraya jamaad baan la kulmay joog weysid Alla waa jacaylka iga jirida, haddii aan ku jeclaaday jimcihina ku waayey, maxaad iga jaboota? Dabeetad weyntii bati waan ku hiifa, waa kuwan naga tago dee, hadal baan joogay moogta. Dabeetana taliye joogay halkii kuwa joojiya baabuurta ayaa muranka igu jeeday iyo jajaba qaad gadanaysay dee dumarka qaadka iibiya. Dabeetana armi qaar qadar ka mid ah iska keen maqlan inay qabsadaan. Dabeetana adigu inantii markaan ku tufay maagay inoo timana way dhacday. Naama jin baan galay taadan jeefta banaanka buu ku yidhi. Jabati baa ku tiri ninka jidka dheer maraya ee jayga gudbaya ayaa jacaylkeeda ku diiday. Laba askari buu soo diray markii jugta laga badiyo waxaan ku jilbahay marxay oo jeelka baa la taxaabay.
Jeel baba la gashay sheekadaas.
Miyaan la galay kowdhi dambena wax halkaas ku jooga jacburkaas.
Jacburkaas.
Haa.
Jirde iyo jamac.
Jirda iyo jamac kulle haddayna aragtana dayeelkeeda.
Sheekooyin badan oo qosol iyo jacburo badan baad halkan kusoo bandhigtay. Sheekada $5.
Sheekada shanta Sheekada $5 horta sheekadan waa sheekadii xasaasiya kowdhi.
Bal mar horena kaa dhex galay balyada.
Sheekadan waxaa ku dhacday inaan saaxiibanahay oo talo magaciisa haddaan sheegaa talo meelahaas uga qabanaya oo magaalada waan wada joognaay ayaa inaba isku wanaagsanaayen. Dabeetana tiyo dee qaraxyo u sheegtay fooq dhan oo lacag ay soo xareed gooni waa la israacay. Dabeetana raacidii la israacay baa adigu dee hudheel baa la galay, wixii de waa la cunay moogta, dee waa alxamdulilah. Dhabaajin waa la soo agdhigay, saas u eegay $60 ah lix intuu ninkii waa $6 ba $6 waxaa anu $60 bixiso waa bixinaya waxaa la qaylaysa bixinaya lacagteeda. Mobilkiisuna wax ku jirta $5 ba. Mobilka soo qaaday sawaariya ila xaaladu waa qasantoo waxaa lagugu leeyahay buu $55. Mid walaalkiisii maanta juuqur intuu horeedha wallahi ma garanaysaa wuxuu u qoray war heedhe waxaan ku yidhi tii hiblaayo baa wixii dig ka siisay oo labada gacmood ku cuntay oo waa la haystaa ee igaga soo furfurnaa anaa hadhow baan ku imaada kusinaya. Sho wuxuu ku dhacay mobilkii maanta oo ugu sarreeyo ku dhacay masjidka. Hadhow ina aragto mari daba tegaynaa hooyay maagaysa nainaa joog ku dham maxaad la cararaysaa walaal intaas sano isma naaree aan iska yidhi duugsanayso.
Iyaduna lacagtan la haysto.
Uu garaaco isku war neefka loo maxaan kugu nidhi meel masadka arkay isku war maya waxbaa soo diray haddaan kuu diray lacagtii kiila 100 bidaar loo soo diray. Tan ninkaas sheekada bartanka ka furmi doonto iyadoo dee isla kan cidhib ku qabo waxaa tirahdaa markii hore waxbaad lama joogin anaga gaas tiriyo kawkala noo timi ayay soo orado tana lacag baan hayn miya hoos bay ma aniga qof baan idin lahayn waxa adaan ku shaybaarayo waxaan islaa buuri bal waxa kugu tiraahdo bal le xanaaqdo bal le boodo markii waa fuurayay moogta kaasuu ku alla markaa sheeg waliba waxaan kuu diray 70 inta kan la baaqan kusi cidhib ka wata moogta. Dadkana la anigu sheekada iga sheekada haddii la ogaado dee waa ka fijarinta soo maaha sheekadaasuna saasay ahayd.
Hadda inantiiba dee imika daawadayaasha ka mid noqotay sheekada daawata.
Sheekada dee firkii waa la soo qabtay kowdhi, laakiin ninka hadda waxaan leeyahay dad meelaha aad ugu aragtay dee wixii dee way dhaceen ka tag baan leeyahay ya ha soo qabsanay.
Hees kalaa jirto iyadana aad bedeshay, bal iyada bedelkaa ku leedahay dad doono waa laynagu qabsan doonaabe.
Wadamuu joogaa ninka lacagii qaar horena qabso.
Caqli yaraa heestaa qaada, adigu may xasuusanaysaa?
Adigu ma xasuusanaysaa?
Bal adigu sideed u bedeshay maso?
Anigu waxaan u bedelay horta nin bedelkaa beri waxay gara qabsan gaadho midda habeen dee lagaga qabta haddana ilaa markaa iska sheegi maaye inaan kula war anigu ma ihi anigu sheekh baan masaajidkan halkan aan haystaa mid aan caadi ahayn. Heestan waxay ku matalaysaa waxaa lagu ku matalayay nin magarasaayo murqaana oo waxaan ku yidhi reer leh oo haddana habartiisa markaas maagaan oo uu ku dhooqa iyada qudheeda qaado qaado marka la yaabto kowdho marna way ka tagtaaba.
Isagana murqaankaa meel xun la gaadha.
Haa, markuu doonana wuu dilaaba kowdhi. Heestan waxaan dhisaa sidii cagaf cagafta xoogeeday xallimoy jiiru eegay anigu xalay waan murqaame jacaylkama wada xamala xumaadayo qayladaadiiba jarkuba soo xaadiraaye ma weelkaan ku xalaayo caruurta ma ku xambaaraa sidii cagaf cagafta xoogeeday xallimoy jiiru eegay anigu xalay waan murqaame jacaylkama wada xamala xumaadayo qayladaadiiba jarkuba soo xaadiraaye ma weelkaan ku xalaayo caruurta ma ku xambaaraa xanfariso xanfari jawaan qaada soo xanfari xanfari xigaal noqo xiinka ila dhelna xuraan baan kugu aroose xanfariso xanfari jawaan qaada soo xanfari xigaal noqo xiinka ila dhelna xuraan baan kugu aroose adaa xaafadiini iga aado shalay iyo xalayba waad maqantee haddaanan guriga sii xadino xaraashiyo laba u soo gorin xumiyo adiga dagaaliyo dhurkaa xaal kaaga weeyaane xamaalad ma kugu baktiya xamaalad ma kugu baktiya xabaalo ma kugu adkeeya magarata.
Heestii dhammayd ee jacaylka ka sheekeynaysay may xasuusanaysaa ahayd? Murqaan baad u bedeshay.
Heestii murqaan baa loo bedelay. Waxaan ku uri gabadhii oo ninkii dee ku leeyahay xamaalad kugu baktiyaa oo dee gabayga iska dhafiya.
Jawaanka soo xanfari.
Xanfari ku dhamaatay heesta.
Markaad wax bedelayso kale, heesta markaad dhegeysato, ma idea adiga kugu jirta baad ku bedeshaayo, fikiraad haysataad ku bedeshaa, mise bulshadaad sidaa u egtahay waxaad is tiraahdaa ama halkaas iyaduna ku yar habboon in lagu bedelo?
May, eeg haddeerta tusaale ahaan ma garanaysaa, eeg heestii kuu qaadaya waa maqashaba kowdhe, heestii wax adigu lidkeeda baad arkaysaa un saa ku horyaaya wax kuisa duqsiga.
Bedelka ku dhisa hal abuurnimo baad leedahay.
Bedelkii ku horyaaya arkaysaa kowdhe. Marka haddeer waxaan leeyahay ragga dee marka waddanka timaadaan anagu idiin nimaadno dee naga xidhaan leeyahay.
Wayna soo hormartay bedelkii heestu ye.
Dee meel qof dadku waa khaldamaanaba xataa ma garanaysa yaa anaba kumaan laga bedeliyay, dee waxaan leeyahay markaa dee naga sii daayay.
Muuse, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Salaanta waxaad intaa ku dari lahayd adigoo soo koobaya.
Horta anigu intaan wax ku dari lahaa, anigu horta waa aniga dardaarmay dee Soomaaliya ma garanaysa dee hala iska xidho, ma garata. Dee waa intaan kasoo sheekeeyeyna raggaana waxaa leeyahay war lacagta iska adkeeyo, dee magarata jeebka adkeysto markaad dee meel
Hablaha dee kaxaynaysaan inaga geejiya halkaa.
Annaga necbaynine, ma garata. Dee ragga waxaa leeyahay xiinka lagu dariyay dee beriga yaryaranayda waxa too laga soo gudbay kowdhi. Inta halka daa halka waxaan ka salaamaya wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan kowdhi, intii muuqayga iyo madaxayga iyo magaraysa dee gidaan soo garanay intaan soo garanay dee dhammaanteen waxaa lee salaama.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Bandhiga Saab TV. Muuqaalada aadka u quruxda badani waa injineer Cabdirasaaq, waa anigoo Hodan Siciid ah oo idin leeytahan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.